Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, waa idin salaanay. Maanta waxaa u soconaa xalafada 1da Luuli oo ka dhaceysa dalka Qaahira ama dalka Masar. Insha Allah guys, naga warhaya hee. Insha Allah isla socod wanaagsan. Hadda xaafadda ka baxeena, let's go.
Qalanjadii hablaha iyo qorax soo baxdaa tahay, qalanjadii hablaha iyo qorax soo baxdaa tahay, dumar qiimaheediyo qurashtoodii baa tahay, dumar qiimaheed.
Waa astaan ka mid ah qarankeenna Soomaaliya. Waa bilic aad u qurux badan runtii, waa libis aad u qiimo badan, sharaf iyo karaamo gaarana huwan. Maasha Allah.
Qalanjadii hablaha iyo qorax soo baxdaa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Ciiltira waxaa isku aragnay dabaaldegeena, xuskeena, calankeena dabaaldegiisa. Waxaan leeyahay Ciiltire, soo dhawow.
Waa ku dhowahay, sharaf iyo ay tahay inaan ka soo muuqlo Suyula Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa nolosha ku qabtay Amiira Qurux oo taageero. Waxaa wax badan inaan kula kulma raadina xabiibtii. Waxaa waay channelka inaa kasoo muuqatana aadaa kugu faraxsanahay qalbi. Maxaa leedahay dadkeyga, asxaabteed, maxaa uga sheegaysaa?
Walaa maanta sidfa isku aragnay maanta maalinta hadda imaalaha ma qabsan lahaa iyagoo dalka Masar joogaan oo la qabanayo maalinta wadan, maalinta Soomaaliya. Hadda imaan lahaa oo qabsan lahaa. Marka aad aad u faraxsanaa la kulankiina aad aad.
Maxaa leedahay?
Asxaabtiin waxaa leeyahay gabadhaaneet meel dheer hala gaarsiiyo.
Gabadhan meel
Sidoo kale bamidii sheegayay markii real life ahaan la arkay qurux badan tahay wax kaamar ahaan.
Sheeg asxaabtan. Waxaa waay Amiir way faalinaysaa laakiin ya sorry, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, maanta waxaa nolosha kusoo qabtay nin wax badan aan raadinayay. Waxaa waay meel qurux badan oo soo geliya mar mala kulantaa lahay. Maanta oo Ilaahay waxaa waa nagu kulansiiyey calankeena quruxda badan dabaaldegiisa. Walaalkay qurux badan, kusoo dhawow insha Allah. Taageerahada qaasna waa hayaa.
Waan dhawaada asxaabtaada, waxaan leeyahay soo dhawaada. Sidoo kale meesha waxaan oo fariin ugu diraa dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan leeyahay dhalasho wacan ma dhihi karaa, sanad guuro wacan, sanad guuro wacan. Okay, sanad guuro wacan. Soomaali waxaan rajeynaa meel walba joogaan. Walaalayaalow, qabyaaladu qoran waaye.
La iska dhaafo.
La iska dhaafo. Calanka, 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 halkaas calan naga badan. Shantaa calan aa wareejinaysa naga dhaafo, halkaasaa nagu filan.
Aad iyo aad aad umahadsanta walaal.
Geeda la iloowin, ha lagu yaaco.
Maxaa leedahay?
Dadkaa waxaa leeyahay, walaalayaal, qoftaan waa khadiisaaye, ma naga siinaya baash?
Dadka Dadka laba mar qadeey miya hal mar le qadeeya?
Qadada waxay siinaysa. Mar qadaysaa, alxamdulillah, mar deeqaysaa ka farxataa meen anaga.
Waxaa maasha Allah wiil qurux badan janaalkayga ka soo muuqday, dartiisaa laygu sharafo. Hali gabadhaan ku siisana waa u qalantaa dee meelaha dalxiiska qurux badan aad tagaysid iyo waxyaabaha aad samaysid aa ka helabo.
Ah, shida laakiin meelahaas ay fashil lahay fashil marka waa qadeeya isdhiin.
Dadka labada mar qadeeya waa hal hataa maahana, dadka oo cashada cuna maahan, dadka labada mar qadeeya waa wiilkan.
Mar waa qadeeya laakiin maalmo dhaaf waay.
Maya, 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 waa kaa diiday, waa kaa diiday taas.
Okay, fashil waa fashil waa.
Dadkayga maxaa leedahay?
Dadka waxaa leeyahay, walaalayaal, qoftaan lagu soo yaaco, ciwaankeeda loo kala kiciyo, meel dheer loo gaarsiiyo. Qadada markay soo gaartana adinkana idin soo gaaray.
Aad iyo aad.
Qalanjadii hablaha iyo qorax soo baxdaa tahay. Qalanjadii hablaha iyo qorax soo baxdaa tahay.